Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arka iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan uu ahaaya, qof walba iga aamuste. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa ma lahan. Ninkaagii aawe? Adika maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Haddii awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, bema kuusheeya, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaato maaqa xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa. Caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqliga galayn aa la soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaaday see dareemeysa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya, aada u xanuunsan oo xanuuna zaa-id aha. Miiga bixin kartiin, waa ogya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa-idaa dareema, stresska zaa-id, walaahi bilaa waa dareemaa. Wiilasha dhakhtarka i geeyaan waxaa ka baq, mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan, waxay igu ekeeyeen maadaama ani aa aqoonin, yacni Bakistaan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yacni like ma yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhaqatiirta ka wada hadlaa, indhaha la taagtaaga, so ani waa naxaa. Laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidahay. Ilaahay iimaan uu isiiye, Ilaahay xishoodu isiiye, alxamdulilah. So laakiin ani caawinaada u baahanahe. Waa daa Soomaali Maxamed ka dhashay, dadkayga ugu daran, xitaa dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran. Wax ay maanta ii galaan malahan, laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo abadan. Dadkayga isku miday yihiin, muslinaanahe, Soomaaliya kasiinahe, saasaa nii dugaashtaane. Dadka caanka kulligood way wada aamuseen, sababtoo ayaga qofna kama xanuunsano. Xanuunka maanta ahaa dhakhtarka ma dareemi karo, wiilasha ila socdaa ma dareemi karaan, ani bisaa dareemi karo. Cid kaloo bili-aadan oo dareemi karta maanta ma jirto. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaani qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay ani siin, adigu isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.